Xiisaddii u dhaxaysay waddamada Hindiya iyo Bakistan dib ayay ugu soo laabanaysaa mar kale saaxada dagaalka ee caalamka. Hadallo kulkulul ayaa waxaa isdhaafsaday madaxda sarsare ee labada dhinac. Taliyaha ciidamada cirka ee waddanka Hindiya, isagoo ka qaybgalaya xaflad lagu qabtay magaalo lagu magacaabo Bangalore, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii bishii May dhacay, waxaana uu yidhi: "Bakistan way iska faanaysaa mooyaane, waxaan u geysanay khasaare lixaad leh oo ay weligood ka sheekeeyaan. Ilaa iyo lix diyaaradood oo kuwa militariga ah ayaan hawada sare ka soo tuurnay," ayuu yidhi, "innagoo adeegsanayna tiknolojiyadii ugu dambaysay ee waddanka Ruushka ee S-400." Laakiin arrintaasi waxaa ka jawaabay wasiirka amuuraha dibadda Khawaaja ninka lagu magacaabo, waxaana uu yidhi: "Haddii ay dhab idiga tahay waxaad sheegaysaan, mar kale iskeensiiya. Haddiise aad ka baqaysaan dagaal in dib loo galo, aynu meeshii lagu dagaalanay iyo meelaha aad tidhaahdeen waxbaa lagu soo riday u dirnayaal caalami ah." Labadan hadal marka la isku eego, khubarada dagaalku waxay leeyihiin waxa ay muujinaysaa in xaaladda ay ka sii darto, islamarkaana Hindiya iyo Bakistan hadallada ay isdhaafsanayaan ay mar kale dib u xasuusisa caalamka in ay madaafiic iyo dagaallo isweydaarsadaan. Labadan dal ayaa dhowr gooroo hore dagaalamay, laakiin bishii May waxay dhacay waxaa lagu 70meeyo sano kadib dagaalkii ugu kululaa ee dhinaca cirka oo ay laba dal oo nuclear ku hubaysan ay isku adeegsadaan. Haddaba arrintan sidee loo macnaynayaa marka laga fiiriyo diblomaasiyadda, xiriirka caalamiga ah iyo dagaalka, marka la eego sida caawa warbaahinta waaweyn ay wax u qorayaan, iyadoo dagaalka warbaahinta labada dhinacna uu dib ugu soo laabtay warbaahinta labadaasi qaran? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa akhyaarta inala socotaay. Intaa waxaa raaci doona, haddii uu Rabbi saamaxo, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa caawa ku dhawaaqay in wixii ka dambeeya bishan aan la ogolaan karin hub sharci darro ah oo lagu haysto waddankaasi. Innagoo ka fakarayna heybadda qarannimo ee Ciraaq, taagta iyo tabarta dowladdu ay u leedahay xaqiijinta nabadgelyada, taageerada ay ka haysata shacabka waddankeenna, Ciraaq waxa ay diyaar u tahay inaan hubka ka qaadno cid kasta oo hub sharci darro ah gacanteeda uu ku jiro. Wixii ka dambeeya bishanna dowladda keliya ay noqoto cidda awoodda leh ee hub haysata, ayaa waxa uu ka yidhi shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Baqdaad. Tallaabadan waxaa la leeyahay waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo gobolka Bariga uu mushkilado waaweyn dhex maquuranayo. Haddaba yaa ka dambeeya dowladda Ciraaq tallaabadan inay qaado? Ma dhaba dowladda Maraykanku inay gadaal ka taagan tahay dhinacyada hubaysan ee suuragalka Israa'iil inay weeraraan ee ku hubaysan sawaariikhda iyo gantaalada culus ee jooga waddamada Carabta guud ahaanba in hubka laga dhigo? Maxaa isku soo aadiyey in Xisballahna hubka laga qaado, kooxaha Ciraaqna lagu yidhaahdo hubka soo wareejiya? Gobolka Bariga Dhexe haddii dowladaha Carbeed ay ku dhicilaan yihiin Tel Aviv, suuragal ma tahay in kooxaha Iiraan taageere ee gobolka jooga guud ahaanba hadda la qorsheynaya in laga dhigo shibil aan wax huba haysan? Arrimahan ayaa xiisad kale ka abuuraya gobolkaasi. War baan idinkaga hayaa, meelo kala duwan ayaan ka istaagi doonaa falanqaynta, innagoo ku eegi doona waaqica dhabta ah ee gobolka Bariga Dhexe yaalla. Intaasi waxaan ku dari doonaa inta aan barnaamijka wada joognaa khiyaarta ina daawanaysa. Israa'iil awday inay qorato 70,000 oo askari si mar kale weerar dhinacyo badan leh loogu jiteeyo magaalada go'doonsan ee Gaza. Ujeeddadan ayaa looga gol leeyahay in lagu fuliyo amarkii golaha wasiirada ee kooban ay gaareen maalintii Jimcaha aynu ka soo gudubnay, xilli caalamku uu si weyn tallaabooyinkan u dhaliilayo. Hase ahaatee warar kala duwan baa ka soo baxaya tallaabadaasi. Askartii waxay leeyihiin annaga ma geli karna dagaal marka la eego daalka jireed iyo midka maskaxeedeenna haysta. Ciidamadii kaydka ee la qori lahaana waxa ay leeyihiin suuragal maaha foorno gubanaysa in dhexda aan ka galno. Dhinacyo kala duwan oo amniya ayaa hadlaya. Warbaahinta Axios ee Maraykanka, Yedioth Ahronoth oo Israa'il ka soo baxa, raadiyaha Kaan ee ciidamada iyo dowladda Israa'iilba ay leedahay sida ay tilmaameen.
Dhammaantood waxa ay bixinayaan falanqayn iyo saadaal isku mid a. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Akhyaartaynala socotaay, waa tabinta labaad ee caawa oo ay 9 tahay Agosto sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Qubanaha labaad ee Barrow Show ee caawana waa daawanaysaan. Soo dhowaada si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan. Ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Bakistan mar kale labadaasi wadan waxay u muuqanayaan inay hubka isku cabaysanayaan. Dhaleecaynta ay isku marinayaan hawada iyo dagaalka warbaahinta ayaa dib u soo laabtay. Arrintani waxay ka dambaysa markii taliyaha ciidamada cirka ee waddanka Hindiya, ninka lagu magacaaba Sind, uu caawa ku dhawaaqay in dagaalkii bishii May dhacay ee ay la galeen ciidamada cirka ee waddanka Bakistan inay ka gaareen guulo muhiima, islamarkaana daraasado iyo qiimeyn kala duwan ay wadeen tan iyo intaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaan hawada ka soo tuurnay ilaa iyo lix diyaaradood oo militari oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee waddanka Bakistan," sida uu ku dhawaaqay. Iska horimaadkan oo lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee dhacay ee dhex mara labada dal muddo 70 sano gudahooda. Sida laga soo xigta warka taliyaha ugu sarreeya ciidamada cirka oo ka qaybgalayay munaasabad militari oo lagu qabtay magaalada loo yaqaano Bangalore ee koonfurta dalka Hindiya, waxa uu yidhi: "Tani waxa ay muujinaysaa awoodda ciidamadeenna ay leeyihiin iyo weliba dhibaatooyinka aan gaarsiinay kuwa kale ee naga soo horjeeday ee gardarrada ku socday," waa Bakistan sida uu qeexay. Waxa uu yidhi: "Farsamo xoogla ayaan adeegsanay, innagoo isticmaalnay teknolojiyadii ugu dambaysay ee dalka Ruushka ee S-400 oo loo adeegsada diyaaradaha dalka Bakistan," ayuu yidhi sida uu hadalka u dhigay. Warkan oo laga soo xigta taliyaha ciidamada cirka waxa uu yidhi: "In ka badan waxaa la soo riday shan diyaaradood, innagoo adeegsana," buu yidhi, "teknolojiyada waddanka Ruushka," sida uu qeexayo. Hadalkiisa ayuu u dhigay: "Diiwaanada raadraaca elektroniga ah ayaa si cad u muujinaya in toogashadaasi dhacday. Waxaan haynaa caddaymo xaqiijinaya sida loo soo rido ugu yaraan shan diyaaradood oo dagaal iyo hal diyaarad oo weyn oo ujeeddadoodu ahayd inay wax basaasto oo ka soo kacday meel 300 oo kilomitir u jirta, buu yidhi, xuduudda waddanka Hindiya. Taliyuhu waxauu intaa ku daray in weerarada cirka ee Hindiya ay sidoo kale ku dhufteen diyaaradaha la adeegsada ay ka mid tahay F-16 ee dalka Maraykanka uu soo saaro, islamarkaana ay weerareen, buu yidhi, waa diyaaradaasi lagu weeraray saldhig militari oo ku yaala koonfur bari dalka Bakistan. Sidaa daraaddeed dowladda Bakistan ma sheegin, buu yidhi, tallaabooyinkan iyo weliba waxaan dowladda Hindiya ay caawa ku dhawaaqayso. Innagu waxaan doonayna, buu leeyahay, haddii aan Hindiya nahay, in ujeedooyinka iyo xaqiiqooyinka kama dambaysta ah ee la taaban karo aan miiska soo saarno. Bakistan oo si adag u diiday sheegashada dalka Hindiya kuna tilmaantay warar kutiri kuteen ah oo nin jabay laga soo xigto. Waxa uu yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Bakistan, Khawaja Maxamed Aasif, waxa uu yidhi marka la eego hadalkan dalkan ka soo baxay Hindiya in ay yihiin waddan jabay oo dunida hortooda ku cataabaya, islamarkaana aysan ka go'nayn xaqiiqada dhabtaa inay bannaanka keenaan. Qoraal uu ku soo qoray barta loo yaqaano X ee horey loo oran jiray Twitter, waxa uu ku yidhi: "Hindiya wax diyaarad ah nagama aysan soo ridin. Hadalkanna waa mid been abuur ah oo loogu talagalay dacaayad siyaasadeed. Haddii runta la doonayo, labada dalba waa inay u diyaar garoobaan in kormare madax bannaan lagu sameeyo tirada diyaaradaha howlgalka ah ee hawada laga soo tuuray." Tani waxa ay doonaysaa, baa layidhi, dowladda Bakistan in wax kasta sida hilaaca biyihiisa uu caddaysto bannaanka loo dhigo. Haddii kale dowladda Hindiya waa jabtay, hana aqbasho in ay jabtay oo ay la kulantay wax aysan ka filayn awoodda ciidamada cirka ee waddanka Bakistan. Halyeeyo bannaanka u soo istaagay waddankooda inay difaacaan ayay ahaayeen, baa layidhi, ciidamadeenna. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in Indiya ay isku dayayso in ay qariso xaqiiqada dagaalka, waxaana uu soo jeediyey baaritaan madax bannaan oo labada dhinac ah. Xiisadda labada dhinac ayaa aada u kululaatay sanadkii 2025.
Kadib markii weeraro ay ka dhaceen gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Labada dal ayaa horay ugu lug lahaa dagaallo cir iyo dhul labadaba ah, waxayna dhowr jeer ku lug yeesheen iska horimaadyo ka dhacay dhinac xuduudda. Bakistan ayaa horey u sheegtay inay soo riday diyaarado Hindiya ah muddadaasi, taasi oo Hindiya ay aada u beenisay. Diyaaradaha la soo riday ee ceebta iyo fadeexadu ay ka dhacdo xilligaasi waxaa ka mid ah diyaaraddii loo yaqaanay Rafale, oo ah tan ugu dambaysa ee waddankaasi la yidhaahdo Faransiisku ay soo saaraan warshadahooda wax soo saarka dhinaca militariga, taas oo fadeexadii ka dhalatay waddamo fara badan ay qaadaceen ama ay ka baxeen heshiisyo ay la galeen shirkadda diyaaraddaasi soo saartay, kadib markii ciidanka waddanka Bakistan oo adeegsanaya diyaaradda J-10 ee dalka Shiinuhu ay soo saaraan ay hawada ka soo toogteen iyagoo adeegsanaya gantaalka loo yaqaano BL-15. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey, Hindiya waxa ay baadi jirtay sida caalamka ay uga dhaadhicin lahayd in ay qariso fadeexadii ka soo gaartay dagaalka, laakiin hadda wararkan soo baxaya ayaa loo arkaa kuwo maad iyo qosol ah oo dad fara badani ay iminka la yaaban yihiin waxa soo celinaya. Hase ahaatee, khubarada qaar oo caawa ka soo muuqanaya telefishinada uu ka mid yahay Geo News TV ee dalka Bakistan waxay leeyihiin tani waa fariin kale oo dagaal oo xiisadda dib u soo celin karaysa. Haddii aan fiiriyo dhinaca dalka Jamhuuriyadda Bakistan ee aan iraada Jamhuuriyadda Ciraaq ee Carabta ahna, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankaasi Shiyaac uu ku dhawaaqay caawa in dalkiisa wixii hadda ka dambeeya aanay suuragal ahayn in dad rayada iyo ururo madax bannaan ay iska haystaan hub iyagoo aan dowladda ka amar qaadanayn. Ra-iisul wasaare Maxamed Shiyaac al Suudani waxa uu yidhi wixii hadda ka dambeeya ma jiraan wax cudurdaara oo loo samaynayo cid aan dowladda ahayn oo Ciraaq ah inay waddankan hub ku dhaxaysato. Hadalkan ayaa laga baahiyey wakaaladda wararka Ciraaq ee INA la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay waxaa la sameeyey kormeer dhammaystiran, waddanku hadda waa amni, ciidamada dowladda ee geesiyaasha ah ayaa wax walba ku filan, ammaanka ayaa meel walba la adkeeyey, kormeer ayaa lagu sameeyey dhammaan magaalooyinka, tuulooyinka iyo gobollada kala duwan ee dalka Ciraaq. Waxa ay noo soo baxday qiimeyn iyo daraasado la sameeyey waddankan haybadiisa iyo sharaftiisa qarannimo in la soo celiyo, innaga oo aan cidna si gaara u bartilmaameedsanayn. Dowladdu waa diiday wixii hadda ka dambeeya dad gaara inay hubka iska haystaan, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa loo fasiray in ay tahay mid daba socota kii ay rabeen dowladaha Maraykanka, Masar iyo Ciraaq ay ku doonayeen ururada hubaysan ee gobolka Bariga Dhexe jooga ee Britaana dowladda Iiraan in laga qaado hubka, iyadoo horay kooxda xisbiga ee Lubnaan loo soo jeediyay in hubka laga qaado, iyadoo madaxweyne Cown iyo golihiisa wasiirada ay toddobaadkan fadhiisteen. Hase ahaatee, go'aan ay soo saareen ay si weyn uga soo horjeesteen dhinacyada Shiicada ah ee ka kala imaanaya xisbiyada Amal iyo Xisballah oo iyaga si gaara uu bartilmaameedkaasi u haystay. Hadda Ciraaq waxaa ku sugan kooxo kala duwan oo gacansaar la leh Iiraan iyo dalal kale oo dibadda ah, hase ahaatee ka soo horjeeda aragtida reer galbeedka, dowladdana ku dhex nool. Kuwaasi ayaa la leeyahay fariinta waa loo dusinayaa. Haddiise arrintan ay dhacdo, waxaa muuqanaya in uu socdo dagaal ballaaran oo gobolka ah oo ku aadan in hubka laga qaado kooxaha gacansaarka la leh dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, tan oo muujinaysa iyo dadiilo Israa'iil ah, maadaama ay suuragal tahay in weerar kale lagu qaado dowladda Iiraan. Khubarada wax falanqaynaya waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in ujeeddada arrintani ka dambaysa looga gol leeyahay in ay tahay guud ahaanba in dalkaasi laga qaado kooxahaasi hubka si ujeeddooyinka ugu dambeeya loo gaaro oo Israa'iil ay ula kulanto weerarka ama ay qaado weerarka ka dhanka dowladda Iiraan. Ugu dambayntiina, Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay inuu qoranayo 70,000 oo askari, kuwaasi oo qayb ka noqonaya weerarka cusub ee lagu qaadayo magaalada go'doonsan ee muddada dheer dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin.
Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo khubarada iyo hay-adaha kala duwan ee amnigu ay soo jeedinayaan in guud ahaanba aan loo baahnayn hadda in la qaado dagaal ballaaran, maadaama xaaladda ka taagan gobolkaasi, gaar ahaan magaalada go'doonka ku jirta, ay aad u adag tahay. Ciidamada kaydka ee 70,000 ayaa ilaa iyo hadda lala-yahay cid qorata. Sababtu waxa ay khubarada ku tilmaamayaan inay ku salaysan tahay maadaama kooxaha ama ciidamadu ay hore u sheegeen inay la kulmeen dhamac iyo rasaas adag, taasoo waxyeello gaarsiisay jismiyan iyo sidoo kale maskaxiyan labadaba, taasoo hadda mar kale muujinaysa inaanay suuragal ahayn dagaalka in la qaado. Raadiyaasha kala duwan iyo warbaahinta Israa'il waxay ku dhawaaqayaan tani inay tahay mid si weyn u adag, in dib loo abaabulana aysan sahlanayn. Akhyaartayna la socota ee qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis.